Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka isgaadhsiinta ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanay labadaasi mas-uul ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa islamarkaasina la ysaga kaashan lahaa dhinaca duulimaadyada u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, iyo sidoo kale mashruuca wadada Berbera iyo isku socodka ganacsiga iyo iskaashiga dhinaca ammaanka. Waxaanay ku dheeraadeen labada dhinac xidhiirka saaxiibtinimada ah ee taariikhiga ee muddada dheer u dhexeeyey labadaasi wadan. Waxaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland safarkiisaasi ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Axmed Nuur Fahiye. Sidoo kalena waxa ay halkaasi kula kulmeen safiirka Somaliland u fadhiya Addis Ababa. Waxaanu kulankaasi uu ku dhammaaday ay yeesheen wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo wasaaradda duulista iyo isgaadhsiinta ee dowladda Etoobiya is-afgarad buuxa. Wasiirka gaadiidka iyo isgaadhsiinta ee Etoobiya, Warbeeh, ayaa waxa uu ballan qaaday islamarkaasina uu sheegay inuu deeq waxbarasho oo dhinaca tababarada ay siin doonaan howlwadeenada wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Gabagabadii, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa uga mahad celiyey Etoobiya deeqda ay siiyeen wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay xafiiska wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, gaar ahaana xafiiska xidhiirka iyo saxaafadda, ayaa waxaa ku seexan Ismaaciil Cali Axmed, afhayeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.